Run waxaan la soo wareegnay codekii Soomaaliya, oo wadan walba saad ogta wuxuu leeyahay code lagu galo, oo hadday noqoto airportooyinka oo laga degana code-aday leeyihiin oo lagu dego. Dhinaca kaleeto, agenciyada travel agencieska oo tigidhada jara oo international airlineska iyo localka ku xiriirsan, ayaguna waxay leeyihiin code-ad ay isticmaalaan. Annaga wadanka markuu burburay, hay'adda IATA la yiraahdo codekeeda way ceshatay. Kabacdi dowlad dhiskeena Soomaaliyana lama soo celinin. Marka sababahan loo soo celinin waxay ahayd shuruudaha ku xirnaa oo hortaagnaa oo la rabay in la buuxiyo, hadday noqoto dhinaca lacagta oo banking systemka Soomaaliya inuu yahay mid international ah oo la jaan qaadi kara, maxaa la yirahdaa, diyaarada internationalka ah. Marka iyo capacityga ay leeyihiin annaga, maxaa la yiraahdaa, travel agencieskeena ay yihiin travel agencies la aamini karo. Markuu maanta tigid u jaro diyaaradda Ethiopian Airline ama British Airways ama Qatar ama Turkey ama Delta Airline oo Maraykan laga leeyahay ama whatever airline ay tahay, markuu tigid u jaro diyaaraddaas, waa inay aamini kartaa qofkaas lacagta uu aruuriyey, ay ku aamini karto capacitygiisa intuu la egyahay, inuu usoo wire garayn karo. Marka shuruudo badanaa runtii hortaagnaa, shuruudihii ayaa laga soo shaqeeyey. Marka in muddo ahna ay wasaaraddu gacanta ku haysay. Shuruudihii markii la buuxiyey, IATA lala xiriiray, waxaan codsanay in codekeenina loo soo celiyo. Waa naga aqbaleen, alxamdulilah. Shuruudihii nagu xirnaayo noo sheegeen inaan buuxinay, aan u gudbinay. MOU baan waxaan dib u saxiixanay marka in la soo celiyo codekaas. Codeka in la soo celiyo dalka marka faa'iidooyin badanaa ugu jira. Kow, waagi hore Soomaalida ganacsatada tigidhada jara oo travel agencieska iyo dalxiisaha loo yaqaano, dadka tourism ka shaqeeya, waxay sameyn jireen code-ad Kenya ama Imaaraad ama Turki laga leeyahay ayay isticmaali jireen si ay ula xiriiraan diyaaradaha internationalka adduunka. Commissiona laga qaadan jira. Marka, for example, qof Imaaraati ah ama Imaaraadka business ku leh oo codeka haysta ayaa wuxuu leeyahay, "Kayga ila isticmaal, intaasoo percent each tigida jirtid percentage hal eg ayaan ku leeyahay." Saasay ku shaqeyn jireen. Lacaga intay aruuriyaan ee xawaalad dhigi jireen qof jooga wadankaas, qofkaasaa soo qaadaya and then banki ku transfer garaynaya ama institutionkii lahaa u geynaya. Process dheeray mari jireen oo ay lacag ku dhumiyaan oo waqti ku dhunshaan. Hadda marka waxaasoo dhan waa u safe garoobayaan. Code ayaa waxaa siinaysaa dowladda Soomaaliya, codekooda ku shaqaysanayaan, canshuurtii dalka usoo noqonaysaa, ayaga wixii laga qaadi jiraa mataqaana u baaqanaya, banking systemkii Soomaaliya ayaa lacagta ku dhex soconaysa oo manage gareyn doona. Marka codekaas waa la soo wareegnay, si guulan kula soo wareegnay. Insha Allah mar dhowna waxaan rajeyneynaa inaan implementation aan bilowno oo uu noo hirgalo, shaqadiisa ay noo bilaabato.